Ha loo diiday. Waxa kaloo loo diiday oo wax kasta loo diiday xabad degaan inay uga soo baxdo oo ina Bixi wuxuu ku soo saaray kii laysilaado kii laysilaa soo saaraba mid kale oo raaskiisa ayuu ku soo lacag soo siiyey, wuxuu ku qabso ku qadimayside. Reerkiiba imika la leeyahay gurigiina ha la qabto. Maxaa laga doonaya? Maxaa hayaanba inta yaraa ariga u hadhay baa la doonaya Arab in laga cuno oo dabeta caydh qaawan us noqdo.
Hadda Faysal Cali Waraabaa maaragtay soddonkaas aad sheegtay wuu kusii xalaalaysanaya, kusii adkaysanaya inuu usii cerarmo meesha uu kusii joogo, ma garan.
Sax.
Arabna maalinkiiba waagii Laascanood intaa dhibaatada ka bilaabay garaadada uu la hadlay oo waxay dheheen: "War Arabow, waxa weeye awowayaashiina waa tihiin, Isaaqna waa tolkiina, maanta xaaladdu dhowdahay, nimankaana kala qabtona kala jiheeya." Ayagana taasna Ilaahay ma salosiinin, ma garan.
Sax.
Marka mashruucan waa mashruuc in maaragtay hadba meel loo jeediyo dadka, hadba dhan loo wado oo maaragtay aan ummaddu kusoo jeedsan oo maaragtay aysan ummaddu iska qaban maaragtay waxa dulmiga iyo magaranaysa dhibaatada ku jidha maaragtay. Waa barnaamijkii heegay waday weeye, heegeysanka.
Laga muqdheer.
Waxaan leeyahay marka kala yar maalka waxaan ka leeyahay, yani heegan waxaan ka leeyahay. Waar Dhulbahantii inaga tegiyey Isaaq iyo beelaha Soomaaliyeed oo inaga sii degan intaa iskugu hayn lahaydeen falankeeda qabta intaad joogtaan, ma garan.
Ma jirti ma Jirti, ma jirti, ma jirto taas. Ilaahay baan nama barin, maxaan isku haynaa?
Sidii maaragtay Meesha way joogto.
Waxaan waa loo dhashaa dee. Eeg abti, waxaan waa loo dhashaa, ma aha ma maqashay? Layskama dhigee, waa loo dhashaa wadani ee qofku waan ku koobiyeyn karayaa iminka, laakiin se dee ma ihi. Eeg, waxaan waa loo waa dhalasho, waad arkaysaa nolooma eeg wixii haddii aanu doonayno dal beri horaanu wax noqon lahayn intaanu ummadda wax nala leesu yeedhno oo Gabooye xaqiisa siino oo Akisho u yeedhno oo Harti oo Samaroon oo Ciise oo nana war idinku darawaliya, annagu darawalin karan mayne ayuun baanu daawan lahay.
Wakaas.
Ma jirto. Waryaa 50,000 bay kaga dhigmay. Siyaad baad ag taagnay faqash oo yaa Siyaad ag taagnay Isaaqo Faysal Cali Waraabaa dhibta kaga fadhiyey 1986, 1991 bay ka wada yimaadeen iyo ina Waran Caddeeyo Salebaan Yuhuud goortuba iyo mataqaanaa 1990 markay sii gabagabaabaysay buu yidhi: "War meeshan waxba iima yaaliine, bal meeshaa iyo Balligubadle." Markiibuu fidno geliyey.
Wakaas asagii baa maanta maalin bacajoog usoo gashanaya adeegiis ya.
Masuu kuleeyahay meeshan dad baa ku maqan. Kuwii ku maqnaa iyo kuwii ku dhintay iyo agoontoodii suuqay silcayaan oo wallaahiya aan wax loo qabta jirin. Ina Bixina guryaha uu ku leeyahay iyo dhulka uu ku leeyahay iyo hantida uu ku leeyahay xaguu ka keena? Waxaas waa wixii ummadda ay lahayd buu dadna xoog kaga qaaday daydaynimo.
30-kaa sanaa dadka xoolihiisa ama qabailka kale oo meesha degan ha ahaadeen ama Isaaq dhexdiisa ha ahaadeen ama masaakiinta xoolahooda la qaadanayo la urursana. Meesha niyo waa shirkad baa shirkad ninba ninbuu uga tagaa marka la cadaysto, ma garan.
Oka.
Xoogaa ciidankaana dadka lagu caburinayo lagu
Ma ciidan baa jiray? Ciidan baa jiray. Saacadii 45 mirir baa kusoo horyeteeni. Been baa eeg ilaa iyo war wuxuu yidhi waryaan layna biyo dhiijine inaga daabnin baa yidhi waxba meesha kuma hayne. Waar ordoo naga baxa maya da 30-ka hubiyaha oo waa kan masaajidka gub, dhakhtarka gub, caynkan. Waar inamadiina naga kaxaysta. Maya, waa ciidamo qaran, xuduud baanu tegaynaa Garoowe agteeda. Saacad iyo 45 mirir bay oog taagnaayeen oo kii watayna gacanta ku dhigay. Miyaan Ilaahay masiibo Ilaahay naga masiibo nagu dhacday miyaan ahayn?
Marka hadda Muuse Bixi hadda wuxuu codsanayaa, Ilaahay uga ogyahay si aan maaragtay wararka xasaasiga ku hadlayo.
Waan ogahay.
In maamul goboleed saddexdaa gobol oo meesha in loo daayo, aan mar dambe dowladda Soomaaliya kusoo faragelino, yani maxaabiistina Xasan Sheekh hadda
Lix buu kala hadlay, lix un buu kala hadlay keliya, lix sarkaal. Lix sarkaal buu yidhi ii soo daa. Markaa waxaa yaabay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gudoomi dee madaxweynaha SSC Firdhiye. Wuu yaabay, wuxuu yidhi oo kuwa kalena siday doonayaan haw
Hadalkaa maanta ummadda aalada dhegeysanaysa ha ogaadeen, maxaabiista Muqdisho la geenaya, halkaasaa Muuse Biixi ama ugu tegaya ama kuwa wasiiradiisa, ma garan.
Haye.
Marka.
War meesha wax Somaliland yahda ma jira. Awalna waxay ahayd dad shirkad bay ahayd oo dad ku lacagaystaan, dad baa ku lacagaystay, ma garan.
Nacam, dadna waa ku baabaa.
Dadna gaashay ugu hoos dhinteen, waa fiirsanhaya lacagteeda inta laga qaato.
Waa run, waa run.
Marka filimkiina waa gabagabadii, meeshii ugu dambeysay buu marahaya, meeshii ugu dambeysay, ma garan.
Sax.
Marka waxaa nasiib daraa nimanka Habar Jecla la yidhaahdo maanta in cajalad kale loo soo geliyo.
Mayaabti waa Qorilugud keliya, Qorilugud keliya balaaya wadataa oo waxay u shaqaynayaan Hargeysa, anaa waanu qabana.
Dee kursiga waa inuu meesha Muuse Bixi lacagta ku aruursanaya u
Wallaahi billahi, waa la yaab, waa la yaab wey.
Haddaan anigu
Nin dhiiggiisa hadiyad ka dhigaya.
Fiiri.
Ha.
Maanta haddaan anigu ayaga ahaan lahay, maanta waxaan la qaybsan lahaa.
Dee waa soo waaba duleedkayge.
Muuse ugama darnaadeen soo walayse Muuse uga darnaadeen baa war wal yaa. Ayagana isdhaqan garanayaan oo isfahmayaan oo islaajad fahmayaan oo macaamil fahmayaan ma.
Aad baan abti u mahadsan tahay. Waxaynu ka hadlay nimankaa wacyigeli, ii sheeg Ciise Samaroone beenta dee la isugu dirayo. Topigeenu waa taas.
War xeebta biyuhu waa nimanka sawirada Ciisena waxaa leeyahay, war xeebta cidlada biyuhu garaacayaan oo saxaraha waxba ha isku qabsanine, dantiina kale u midooba, usoo wada jeed, mana kala tegaysaan.
Waas aad baad u mahadsan tahay abti.
Adiga aad baan u salaamaya, Sultan.
Maasha Allah abti.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور جبل.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay idinka, adiga iyo Soomaalida aaladeena ku jirto dhanba waa salaamay.
Maasha Allah.
Waxaan si gaar ahaan u salaamay ninkii Samaroon ee sida fiican u hadlay halkan iminka ka hadlayay, saaxiibkeena ee aalada maaragtay mar walba la socdana waa salaamay.
Maasha Allah.
Soomaalida kale caqliga fiican lana waa salaamay, inta wanaagsan oo dhanna waa salaamay, inta kale waa salaamay. Ka kaalay. Waxaan ka soo bilaabaynaa sidii dabeecadda noo halka shishaan ka soo bilaabaynaa.
Soo wado wado abti.
Waxa weeyaan Dhulbahanta SSC haddii ay Ilaahay uu guushii siiyey, ay waxheleen, ay guulaysteen, ay dowladdii Soomaaliya ay u tegeen, ay wax loo soo ogolaaday 2 sannadood oo maamul goboleeda kumeel gaarsiis haddii loo soo ogolaado, inay alxamdulilah yidhaahiin, ay Ilaahay uto maaragtay u shukriyaan ayay ahayd. Waxa weeyaan waxa aan anigu ka seexan waayo, aan ka yaabay oon ka fajacay, Garaad Jaamac Garaadkaa markuu Adiis uu ku maqnaa intanoo baryahan oo dhan, deeto habeen hore waxaan ka aragnay shaashadaha isagoo xaggaa ka soo wareegay oo ogaaskii Samaroon ay meel ku wada cuntaynayaan.
Waay.
Okay, waa sax, iskala cunteeyo, laakiin hadallada meesha ka soo baxay iyo fidnadaas waxaasi waxay noqotay wax laga cadoodo, ummadii oo dhanba ay yaabto.
Waay.
Marka uu lahaa isagu gala dagaalka, markuu lahaa halkaa Laascaanood wixii ka taagnaa, dhibtii ka taagnayd, Soomaalidu way iska wada ogeyd oo cidna kama ay qarsoonayn. 150 nin inaa maaragtay madax intuu loo soo durtay kolba maalin la dilayay oo raggii haldoorka ahaa ee labeynta ahaa ee Dhulbahantay halkaa inaa sidaa loogu laayay oo cidna aan loo soo qaban, taas Soomaalidu way ka daragsaneed, way ogey.
Waay.
Waa kii wixii ka dhacay halkaasi, Raxweyntii baa ka dambaysa layidhi, wiil iyo hooyadii la kala qaadeen, la masaafuriyaalkaa la geeyey, tiina may joogsana, waa waxay heega ka dambaysay ahayd.
Waay.
Haddaba raggaasi dhibtaabaa gaadhay oo xanuunkaabaa gaadhay, waxaabaa kiciyahayd, wayna halgameen. Tol weyn iyo dhaqaale iyo daba meelay dabada geliyaan ayay haysteen raggaas.
Waa garta.
Marka aad wax samaynayseed dagaalka gala aad leedahay, waa inaad hubkii, ciidankii, dhaqaalihii, meelaad aryeer baas aad yeelato ku gurmad kaaga yimaado waa inaad haysato.
Sax, shaabaan doonanayaa abti, wado.
Ayay ku talagaleen. Ha, waxa dee waxa weeyaan saddexba meeshay ku ba'aan lama yaqaanane, saddexba meeshay ku ba'aan lama yaqaano.
Col nin koraya u wato dagaal geliyo, isagoo u sahantegin buu dagaal gelinaya, waa la dhameeyaa colka. Iyo riyo ban jooga, ban nin riyo daajeena way ka dhamaadaan oo meelay ku beenba ma yaqaano. Ta kale waxa weeyaan meelay ninka bidaartu gasha meelay timin kaga dhamaadeenba ma yaqaana kaana, oo goornay kaa dhamaadeen ma yaqaan. Haddaba waxa weeyaan ogaaska sharafta leh Samaroon, isagu reerkani halkuu ugu sahan tegay uu dagaalka gala uu ku leeyahay, ninkaasi tol buu yeeshay, xoog buu iyuu lahaa, hub buu haystay, xooluu haystay, garajaamac meeluu ku boqduu haysta. Halkan maatidiisan halkan taalla hadduu dagaalka gala yidhaaho, muxuu dee halkuu ku celin doonaa? Amxaarkan uu dabada ku hayo waa kii shalay Boorama baabi'inaya, diyaaradaha ku burburiyey. Ma Amxaar iyo Oromaa dee waxu qabanaysa? Cidna waxba uma qabanayso. Markaa maatidaa halkaasi Boorame, masaakiinta halkaa iska joogay, iminkaba sixir barra ku haysta, haddii dab la geliyo gala dagaalkeeda, maxaa lagu galayaa dagaalka? Ilaahay baa na dilaye. Maanta waxaa la baryaa Ilaahu nabadgeliye nasiib. Nebigu sidaa iyuu ku ducaysiiyey, nabadgeliye Ilaahu nasiib iyuu ku ducaysiiyey. Waxa weeye ogaaska sharafta mudan leh markuu wax odhanayo, isagu waa inuu hareerihiisa dayu maaragtay wax walba meeshan maxaa kaaga imanaya, maxaa kaa soo gaaraya uu yidhaahdo, dadkiisa dantiisa uu hadlo weeyaan. Galal dagaalka taasi horta wax caqliga aniga maaragtay way ila xumaatay. Ciise iyo Samaroonna meel lama ma kala tegayaan oo dad meel kala tegaya maaha. Waa sidaa horaan u sheegno, waa sidaa Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha meel ma kala tegayaan. Ciyaalka yaree Facebook iyo aaladaha ka hadlanaya mise dadka caqliga leh? Dadka caqliga leh waa iska wada garanayaan waxay isku yihiin iyo halka ay baashu u socoto, waa iska wada garanayaan. Marka dadkaasi caqliga leh unbaa meesha taladu la haye ee waxan Facebookani lacag bay ka sameeyaanoo sida doonaan buu hadlaan oo like iyo share-ta ii saar taabaa socota. Waxaas wax lagu daala maaha. Daylacna dee cidna waxba lagama weydiinaya, Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayaa leh, oo cid maaragtay walaa Ciisaana bixin karin, walaa cid kale aana bixin karin. Soomaali oo dhan baa meeshaas kale. Iminka Burco haddaan teginin Soomaaliyana oo laygama eryaayo oo waxba layguma samaynayo. Geela marka la wada leeyahay, geelaaga marka hadduu cadow qaado waa la wada ridaa. Waxa loo wada ridayo caanihiisaa la wada maalaaho. Dee geel Soomaaliya oo meel jooga haddaad dhex marto, caanaha waa lagaaga lisaya. Sidii aabay dee Soomaalidii fiicneed ee maanka fiican.
Imika waa lagaaga dhex iibinayaa, imika waa lagaaga dhex iibinayaa.
Soo ma garan, Sultan?
Ah, imika waa lagaaga dhex iibinaya.
Waxa weeye maad hadashay?
Maya, wado wado.
Haa, waxaan dhegaysanayey Boqor Buur Madow baan dhegaysanayey. Isaguna uu hadlo, si fiican buu u hadlay, si karaamadlu u hadlay. Wuxuu yidhi: "Waar Garajaamacow, walaalkayaad ahayd, waan kula joognay, waxbaan wada wadnay, inaad xaggaa ii weydaarato, reerka dib iigu weydaarato, anigu raalli kama ihi," buuri. Annaguna xaggaa baan joognaa, xaggaa ayaan joognaa. Reerahan dabka lala soo dhex galaya waa waxaan ina Kaahin iyo janaalkii isku sheega ay taani aan diidanin qorigan xunudka naga joojiya aan lahayn. Dhul nabadoo inaa loo duceeyo una oo ummadda iska shaqaystaan ah, haddii xunud la soo geliyo gala dagaalka liga, waxaas waa xaaraan. Wuuna diiday boqorku. Inta Soomaali aqlilana way iska diidan tahay. Magaaladanoo magaalada Boorama gubato oo solonta maanta maxaa laga helaya?
Waxba.
Annaga aniga way taabanaysaa.
Waa run.
Samaroonna mayi, laakiin dad muslima meel iska deganoo la gubay, ma cid kastaba muslina way taabanaysaa. Sool markii Laascaanood markii la leynaye, gantaalaha lala dhacay masaajid iyo waxa, Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Ninkii caqli le wanaagsanaa oo dhan ba uu ka xumaaday. Sidaa unbaa detanba uga xumaanana. Tan ma iyadaa ma iyadaa Amxaara? Amxaar maaha. Marka maalma meel haddaan iska gubno, iska gubno oon iska ololiyo, dadkeennii iyo maatideennii ay ku dhammaadaan sidaa, maxaa dee noo soo haraya? Waxba wax alla wax loo soo haraya meeshaan ma jirto. Garaadkaana waa inaa maaragtay garaadadii kale waa loo gobol dhiganayaa buuri boqorkoo. Taa waan ku raacsanahay 100%. Halka uu nabadgelyo iyo wax ka talin lahaa hadduu yidhaa adiguna halka ka soo gal dagaalka.
Dee abti haay.
Hadduu isagu soo
Eege. Abti haay, adaa ku haystee. Waa kuwan hor fadhiya ila gar Ilaahay bay taqaaneen.
Eeg nimankan hadlaya.
Ha fadhiyaan.
Eeg, dhegeyso, waa kuwan hor fadhiya ee dagaalka ku soo abaabulaya, ka soo guraya eriyada. Markaa inuu dagaalkii ku soo socday isaguna iska sii duwo miyaanu xaq u lahayn?
Meel xaq uma leh. Isagu waxa weeyaan meeshiisa halkaa inuu ku joogsado, wixiisa uu hagaajisto, uu dowladdiisa iminka maanta Soomaalida oo dhan ay ku taabacday, ku hambaliyeysay, inuu adkaysto, uu halkiisa reerkiisa xaadxaadho, uu oodiisa qoyan uu hagaajiso, uu xoolihiisa iyo geeliisa nidaamsado weeyaan. Inuu halkan kale qori ka soo isagoo tiisiiba ay hagaajin halkan inuu ka soo wareego, taasi horta waa qalad. Inuu isagu is adkeeyo, inuu halkaa joogo, inuu nabadda ka taliyahay, inuu halkan Adiis tago, uu colkana soo abaabulo, taasi horta Ilaahay baa la dilayay, waa qalad. Samaroon iyo Ciisay noqotay. Idinkay dantiinnii waad garanaysiin. Tani maanta meesha haysatee, maaragtay, dowladda maanta meesha joogta waa dheriguu noo bislaadee, hanaga rogin. In yar baaba hadhe, intaanu cagaha dhulka ku haya. In yar baaba hadhee, wax annagoo qorina ridin, balaayana samayn, reerna aan qaxinin ayaa wixii iska helanaaba. Wayno halkan bayba noo joogtaa. Halkan bayba noo joogtaa oo way noo bislaatay, dherigu noo bislaadee. Iska daaya fidnadan iyo qorigan laysla dhex wareegayo. Sidan oo dhib yar baan ku helay, annagu waxaaba samayn baan iska helaynaa. Taasi waa xagga Soomaalida kale ee adduunka ku nool. Way ka wada hasheen, way ka wada hadleen dee boorkan Sayla.
Maasha Allah.
Amxaarku iyagaaba gaajoonaya, iyagaaba waxba haysan, wax alla waxay maaragtay ay ku maalgelinayaan ma jirto. Ciidan badan samaystay. Haddii aad dhulkaaga wax ka karanayso, dal aadan maaragtay adiga kuu dhaweyn oo frontier aan sila lahayn ayaa wax laga kirayaa oo wax lala samaystaa. Imika Niger Faransiiskaa joogi jiray, iraniumku ka guran jiray, laga baxnaanina uu baxay. Masaari baa halka ku taal.
May.
Laakiin kan kaa bixi maayo, kolo ku soo galo kaa bixi maayo. Eritrea siday ku saartay waa tii Soomaalida way wada garanaysa. Intaa berigu Haile Selassie gosha gashaday, wixii dib ka soo gaadhay waa Soomaalidu wixii aqlina way garanayaan. Dhalaal cad baana faraha lagu maroojiyo laga qaatay. Hadduu siyaasa fooqay ninkan Abiy Axmed uu doonaya bad tiisii tolkii ha tegi.
Waa gartay.
Laakiin meel Soomaalida inuuna ku soo hawowsan, inuu habeenna ku seexan. Dharaare iyo habeenba waa loo soo jeedayaa meesha. Soomaali meeshay doonta baa joogta, iyadoo siday doona ha ku noqoto, laakiin meesha waa meel Soomaali ka dhaxaysa. Cidna ma sheegan karto. Waka shalay markii amxaarkaasi aad maanta aan soo hogaaminayno waa raacayna leedahay. Bolan waa kii maaragtay ku duqeeyey diyaaradaha ee ubadka iskoolka ku laayay. Taa miyaa la iloobay?
May.
Taa miyaa la iloobay? Markaas ninkaasi, ninkii shalay diyaaradaha kugu laayay, haddii la iloobo dee waxba kama ma jirto. Ogaaska Samaroone sharaftalana isaga de waa lagu gafay. Waxa la gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa kugu yaalaan. Gudumoy geed baa yidhi, gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa Iyaa kugu yaal.
Kugu yaal.
Dee Isaaq ma celin ogaaskaas, Isaaq Ma celinay, tolkiiba.
Ma celin. Tolkiiba celiyey, nacam.
Tolkii runtu waa runteeda. Tolkiibaa celiyey. Hadduu odaygani madaxweynaha ku-xigeenka lagu sheegay, hadduu markii halkaas soo joogsado la soo raaco gaarigiisa ku soo qaado, cidbaa diidi lahayd?
May.
Cidna ma diideen, cidna ma diideen. Tolkiibaa celiyey, tolkiibaa halkaa dhigay, tolkiibaa halkaa ku ogaaday. Marka waxa weeyaan maanta bariiskuu noo bislaaday, deriguu noo bislaaday, inaan soo dhaadhacsanno bahadhee, inaan ceelka beedaha naga dhooqaynina. Ciisiya Samaroona sidaa baan leehay.
Aad baad umahadsantahay.
Garaadkana waa salaamay, garaadkana waa salaamay. Halkaa ka dhahay baan leeyahay garaadka, boqorkana waa salaama, halkaa ka dhahay boqor, garaadkana soo dhaadhacsaan leeyahay. Ha uga hadin in yar oo xaq aad ku leedahay, waxa loogama hadha dadka in yar ciddi uska geed. Haddaad gartaada ay kaa leexato, adaa wax yeela. In yar ha uga hadin reerkan, adaa u taliya. Nin kale oo boqoro ama suldaan ama ogaasoo ka hadla weli ma maqasho waxa?
May.
Ma jiro. Isaga ayaa ka hadla, isaga ayaa u damqada Somaliland, isaga ayaa maaragtay maxaabiista u dadaala, isaga ayaa nabadgelyadeeda ka hadla. Markaa Boqor Burmadow waa inuu dunta halkeedii gaarsiiyo baashaas. Gareecaday leedahay, garba garbaa la tusaa wey, garba garbaa la tusaa. Hadduu garaadku soo hadluu gala dagaalkeeda, annagu waan ku horjeednaa. Boqor Burmadow halkaa gey.
Ogaaskii ogaaska Ciisuhu waxa uu iska arkaya, uu iska daawanaya oo uu iskala socdaa baasha soo u socda.
Aad baad u mahadsantahay.
Inay bariiskana iska bisaa wada ognahay. Dee dhalinyarta yar ee Facebook iyo waxaan ka hadlana inaan la isku raaco oo fitnadaasi waxba kama jiraan. Taasi aan ma dhegaystaba, dadka waaweyn aqliga le la dhegaysta. Ninka nimanka meesha saaxiibka ee Samarone ka hadlayay si fiican buu hadlo, si qurux badan buu hadlay.
Maasha Allah.
Israa oo kale ma anagu waa wanaag baan doonayna anagu ma dadka reera soo ololiya leenahay dadka.
May.
Boqorkuna sida boqorkuna wuxuu boqor Burmadan wuxuu maantana anagu nabadgelyaa ka shaqeynay iyo qurux xunaa lama sidan. Ilaa iyago ilaalatuun iska boqoraa dee maanta meesha.
Aad baad abti u mahadsantay.
Horta waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waan salaamay.
Maasha Allah.
Dee khayr baan nii rajaynaya.
Waay abti, waay.
Aye.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saadaas daandiga.
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waxay ibriiq baad ku adimaysaa, kor u hadalo.
Hamaan lay maqal.
Haa, toos.
Ma qolka ma ku jirtaa?
Aaladii, haa.
Aaladda ku jirtaa.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Saaga topic maxaa waa?
Waxa waaye Saylac, Saylac iyo Ciisiya Samaro la doonaya in la isku dhufto. Wax laale wax meesha yaallaana aanay jirin, baddana dee Soomaali leedahay. Maxaad odhan lahayd saaka? Ummaddaa la doonaya in fidmada la geliyay inay abtigiyo meel wada degan.
Horta waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta Soomaaliyeed kulligiin waan idin salaamay, adigana waan ku salaamay si gaara.
Maasha Allah, waan ku salaanay annaguna.
Marka waxa weeyaan ummadda Allah kala qaboojiyo meel kastay joogaanba islaamka waa u ducaynaynaa kulligood. Dadkaana wax ka dhexeeya ma jiro, waxay isku haystaan waxa iyagu dhammaysan karaan weeyaan, inay cidna maxaan ku dhahay la dhex galaan ma ah. Malay maqlaya?
Haa, toos.
Marka ummadda in la isku soofeeyo oo waxaan dhex oolin la dhex dhiga maaha, la buunbuuniyo maaha, waa wax iska sahlan. Nin baa meel hadal ka yidhi, ninkaas yidhaa mindi muuna ka jarina, dee muuna ku jarina, ficilun baa la rabaa in laga falceliyo baa la rabaa si degan oo wada jir ah. Marka waan u ducaynayaa qoladaas.
Maasha Allah.
Labada dhinacba. Ilaahay bogooda burcad haysi mariyo, waa dad isdhalo, gabar iyo wiila. Marka wanaagga Allah.
Aamin.
Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad u mahadsantah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr meelood baan taataabanaya. Waqti ma jira?
Wax ogaa yaree dee waa lagu kayugaa lagu jiraaye, soo gaagaabi.
Aa, diyaar weeyaan. Horta qoladan maamulkan Somaliland, anigu Isaaq guud ka hadli maayo. Isaaq wuxuu leeyahay dad wanaagsan, dad culimo ah, dad ugaasyaa, adoo miidhan baa ku jira, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo Akhriya adduunkaba.
Aamiin. Gedigeenba. Aamiin, gedigeenba.
Hadalkaaga sana Ilaahay sadaqa ha kaaga dhiga jaariya.
Aamiin.
Miisaankana xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aamiin.
Ummad badan baa daweysa qalbigooda iyo quluubtooda ha daweysa oo tustay inuu dad wanaagsan oo nadiif ahoo caafimaad qaba oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay ka cabsanayo uu ummadda ku dhex jiro. Dad badan baa dadkan qalad ka aaminsan inayna dad maxaan ku dhahay Ilaahay ka cabsanayaba ahayn, inayna dad maxaan ku dhahdaayey waxbaba kala garanaya ayn ahayn dadkan, laakiin culimo iyo caamo iyo miskiin iyo munaafiq way isku dhex, ummadda nabigu meel kastay joogtaba way isku dhex jirtaa. Marka anigu Isaaq kama hadlayo. Isaaq dad waxaa ku jira maasha Allah, Allah barakeeyo, oo culimo ah oo masaakiin leh oo maxaan ku dhahay awliye leh oo suldaan leh oo waxgarad leh, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland baan ka hadlaya.
Ka hadal.
Marka Allaha soo hadeeyaan leena, annaga wax kaloon odhanayna ma jirto. Ummadda nabigu ay ka wada hadashay, ku habaara, ku duceeya, ku canaanta, ku maxaan ku dhahday wax yidhaahdaba waa laga wada hadlay, laakiin annagu waa u ducaynaynaa Allaha qalbigooda inta san ha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Malaha waxa weeyaan Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa ummadda qalbiyadooda furahooda hayoo gagadiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga dhan inuu Ilaah qalbiga inoo toosiyo iyo quluubta, khaatimada Allah inoo suubiyo. Marka maamulkaas waa lala hadlay, wax waa loo sheegay kor iyo hoos. Adna waad intaa waad ku wada, Allah ku barakeeya. Waxaan kuri iyagana Allaha qalbigooda ha ku hadeeyo. Wanaagga Allaha tuso.
Aamiin. Aamiin.
Ummadan wada biyo cabaysa ee waxaan ku uri kala adeeganaysa ee isku dhex nool inayna kala goynin oyna maxaan ku dhahay balaayo iyo fidno kale intii dhacday way dhacday ay hadda isdaba qabtaan baanu Ilaahay uga rajaynay.
Aamiin.
Ummadani way isku nooshahay. Dadkani waxay ka fikirayaan iyo waxa meesha yaalla ismale. Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Boorame iyo way waa meeshana waa la kala adeegtaa, adeeg caadiyaa la kala adeegtaa. Ummadani way isku dhex nooshahay. Marka dadkani colaada meesha ay ka wadaan iyo waxa meesha yaalla iyo waxa kuri waxa iskaga xidhan isma laha. Waxay ka fikirayaan dadkan iyo waxa meesha yaallana isma laha. Waa dad isku nool oy tuumbadu isugu xidhan tahay, oy naftu isugu xidhan tahay weeyaan, oo miyi iyo magaalaba isu baahan. Maxaan ku dhahdaay, marka ummadan dagaalkan iyo colaadan iminka waxaan ku dhahay suuqyadii baa kala wada go'ay. Wajaale waad aragta hadda ummadii way wada kala xidhan tahay, wax yaryaroo naf lahayn mooye wax qumanoo safaroo qumanoo yimaadaa ma jiro.
Jiro.
Hargeysa sidoo kale suuqii weynaa ee Waaheen waa kan gubtay ee ummadii maxaan ku dhahay la barakiciyey. Ummadan ma in la rogaa loogu talagalay iyadoo waktigii Ilaahay ugu talagalay ayaa la rabaa in cimriga loo soo
aanay iman Nacam, nimankaas aad sheegayso ee maamulkaasaana baabiinaya rogaya, iyagiina waa daawanaya.
Maamulkan baa haa maamulkan Maamulkana afkaa u wada qoyan, caloosha u wada buuxda, lacag xaaraanahoo iyaga lagu kala gubaya xaaraanabaa gaaladani usoo dirtaa iyo reer galbeedkan iyo shaydaan oo dhan usoo diraa iyo Carab iyo balaayo wax daran usoo diraa oo sun iyo waabay ah.
Iyaguna waa daawanaya.
Dadkii kale ee masaakiinteedu xamaalanaystay xoogooda iyo jeebkooda isticmaalayana waa la gubaya. Noloshaa loo soo gaabinaya. Marka adduunkan dadkan in la iska qabto oo inta la isugu tago oo guddi iyo ummadda culimadan, horta culimada maxay la aaminsan tahay?
Dee waa taanu yaabana, dee masaajid buu xaaraan ku haystaa isna oo mar walba xadiiskiisa yar la yimaado lacagta ka gurtaa. Nin walba meel baa mid waliba rays qoyan buu dabada dhiga. Waxa la baabiinayaana waa shacabka ayaa agoonta.
Ku Aadinto, xaqa ku aadinto oy maxaa ku dhahay xaqa sheegaan. Hadday doonaan kurka hal marba ha ka wada jaree. Ummadda nabigu waa aragtay, dee jannadii bay iska tegayaan haddii laga jare. May xaqa ka hadlaan?
Ma jireen.
Ummadan tabad isku nool Ha kala jarina dhaha, ummadan ha kala jarina.
Ma jireen.
Waxay ka hadlayaan iyo xuduud iyo xuduud ayaa u degi ummadaba hadduu dhameeyo xuduudda xuduud ayaa u degi.
Yaa degi.
Qabrigiisaa laga qodiyo, xabaashoodaa laga wada dhigi, xabaashoodaa laga dhigi.
Wallahi waa runtaa.
Xuduudku ku ordaya yaa u degaya? Waa ummadan aabbihi hooyaha ee gabadh iyo wiilka ah aabi iyo adeer isu aha la nabadgeliyo. Xaaraantiina iska cuna, balaayada dhuuqaysaan dhuuqa, sun iyo waabaydiina dhuuqa. Aakharaa la idinkaga jari cadaabka, adduunkana waa laydinku silcin. Waxba lama noola aragooda iyo maxaa kula sinjigooda markaad aragtaa ka wada carari. Waxaasina waa xaqa ummadda iyo cuqubada ummadda ka wada gelayaan. Qof maxaan ku dhahda indhuhu kuu qaban hayaa xataa kuma jiro. Waa dad wada kala gebigoodaba wada doorsoon. Allaha soo hadeeyo.
Aamin.
Ku fogaan mayno, waa ummad islaane, waa u ducaynayna.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Laakiin dadkani waaba dad isku nool oy noloshooda isku xidhantay. Xaggee loo kala wadaa? Maxay kala yihiin Daarood, Isaaq, maxay? War waxanba waa oday Soomaali weeyaan, oday Soomaali iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa u dhalay weeyaan.
Waa run.
Waxaanay kala jijiidayaan waa caruurtanaynu magacyada u kala baxsanay, Axmed iyo Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Haasho weeyaan.
Waa runtaa wallahi.
Waxaanaad kala eryeysaan ummadahan. Maraykan baan hadda anu ku noolahay. Maraykan meeqa qowmiyadood baa ku nool?
Malaayiin.
Qof walba meeshiisu xaquuqdiisa ku helaa, qof walba dantiisu raacdaa, qof qof ku mashquulo ma jiro. Tuulo walba meesheeday isku maamushaa. Tuulo walba meesheeday wax ku tahay. Tuulo tuulo wax uma doonato dee. Tuulo kastoo la degaya Maraykan waad aragteeno waxaan ku uri meesheeday waxaan kuri ku doorataa. Hadday madaxweynena dee Maraykanna hal madaxweyne unbay leedahay, haddana tuulo walba goonideeda isku maamusha. Waxeedana gooni bay u hesha. Tuulo walba waxeeda gooni ha u maamulato, ama qabiil ha ku maamulato, ama qof degan ha ku maamulato. Ha la isnabadgeliyo ummadana, Allaha Isu cabuudiyo.
Aamiin.
Inaan ku fogaado ma rabo. Qoladaa SSC na waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dulmiga iska ilaaliya idinkuna.
Wakaa.
Dulmigii dadkan waxaa xaasina cidiyaa kula soo baxeen idinkuna.